Inaan siiyo waabay waxba kama dhexeeyaan. Walle weerarkaan galo waxyo badani way go'i, walle wiilal badan iyo way iswaayi gacalkood oo Muusow kugu xeersanay. Anigu hadalka kama gabado. Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii, waxaa iman ayaantii alle aan ka sugayeen, cadaaladda ka sugayey. Ilaahay iidankii ee munaafiqadda la waayi, Ilaahay iidankii markaasaan ka baryaya. Walee weerarkaan galo waxyo badani way go'i, walee wiilal badan iyo way iswaayi gacalkoodo kaagu ku jira. Weliba adigu meel yaroo sukaad ka hadlaysaa. Ilaahay markaasaan ka baryaya. Walee weerarkaan galo waxyo badani way gu'i, walee wiilal badan iyo way iswaayey gacalkood iyo heega fara badan, rag fara badan oo kugu xeersan ayaa la waayi doonaa insha Allahu tacaala. Halkii Faysal Cali Waraabe sii sheergara. Haddaba barnaamijkan markaan kula hadlayo een ka hadlayo qodob dheer, nin baan ahay aqaana halkuu ka hadlay Muuse iyo halkuu dhigay iyo halkii Heega ka hadashay iyo wuxuu ka hadlayba nin dareemaya baan ahayo. Maxamed Moogaa ii sheegayo, muxuu yidhi? Walle weerarkaan galo waxyo badani way go'i, walle wiilal badan iyo way iswaayey gacalkood, walee toban wajiiluhu waddankuu ka carariya inaan siiyo waabay. Waa Heega uun, maaha Habar Awal iyo Habar Jecel iyo oqolo toona. Heege iyo xukuumaddaada ballan baan kugu qaadayaa inankaaga inaan doox kala soo baxo isagoon iga gaadhin meel aan ogahay. Saakana waxaad lahayd dadka Facebookyada ku jira ee hadla, anigu runtaanu sheegaynaa dee. Maxaad ka hadashay? Ma Boore maad ka hadashay? Waa kow. Ma ina yaroo dhowraya maad ahayd, madaxweynead ahayde. Bartaa anigoo fadhiyo warkaagu ii yimi, Jaynaha ku dhegaysanayay, Jarmal baa ku dhegaysanayay, adduunyadii baa loo sii fasiray. Maxaad ka hadashay Ciro? Maxaad ka hadashay Xersi? Maxaad ka hadashay Faysal? Maxaad ka hadashay Cuqdad? Wax haddaad xiitaa ciidanka qaranka ka hadasho, ciilba maan qabeen. Haddaad ciidanka qaranka ka hadasho, inaadan leif baan ku jiraan kugu soo celiyo, Facebookan kaga jiraaye. Haddaad Dhulbaanta ka hadasho, ciilka maan qabeen, ciil maan qabeen. Haddaad Dhulbaanta ka hadasho, kamaad hadal. Boorama kamaad hadal. Waxa dhacay kamaad hadal. Yaad ka hadashay Ciro? Yaad ka hadashay Faysal Cali Waraabe? Maxaa tidhi? Aniga guurtii iyo munaafiqiin baa ii kordhisay, Saleebaan Gaal ku jiro. Sidaasaad lahayd, adigaa lahaa. Eg, annagu ragga hadalka sarrifaanu nay, Ilaahay ugu talagalay baanu nay inaanu sarrifnaba. Adigaaba aabbahababa sacabka noo tumayey markii lahaa hadalka wixii aa saafi kari weydaan waxaa idiin saafaya nimankaa ciida galay. Ingiriiska yidhi, "This I hold you coming on, Isaaqo. This I hold you coming on," buu yidhi. "Small 40 line one is the bind. The bind is the near the house." Af Soomaaliga waxay idinka dhiman ciidagalaa sarrifaya baa la yidhi. Dee waanu sarrifaynaa maanta oo kale, annagaa sarrifnaa. Nin kale waa ka hadlin, aad oga hadlaysaa. Annagaa sarrifayne, adu maxaad oga hadlaysaa? Maadna dhegaysatid uun. Aniga waxaa ii jooga nin la yidhaahdo Habar Jeclaa oo la yidhahdo Saleemaan oo munaafaqa oo laba ii kordhiya, shanna isku dhuftun baad lahayd. Dhegaysta niyow, aniga nin la yidhaahdo Habar Jeclaa oon aniga ii shaqeeya oo aanu gacanta ku haysto oo aniga aan karbaasho oo aniga ii jooga oo aniga antayda mooye tu kale ku socon ayaa laba iigu kordhiya oo la yidhaahdo haa in Saleemaan Gaal oo Habar Jeclaa ayaa aniga laba iigu dhuftaa. Intuu laba iigu dhufto ayuu munaafaqada igu raacaa. Intuu munaafaqada igu raaco ayuu naarta ii raacaa. Intuu naarta ii raaco ayuu ehlu naar yahay, annaan ehlu naar ahay, uu munaafaqada igu dhuftaa. Eeg, intaasaad lahayd mogta. Anigaaba baa tiri, aniga ayaaba guurti hay yaad ka hadlaysa. Aniga nin Habar Jecla ah oo Saleebaan la yidhaa oon anigu iska haysto oon waxaan doono u diro oo aniga aan iga tegi karin oon meel istaagiba karin oo Saleebaan la yidhaa oo in Cigaalla mar la shaqayn jiray oo munaafaqa anigana mari la shaqayn jiray oon meel istaagi karin ayaa dabeetana aniga ii yimi buuri. Waa Saleebaan, waa guurtida, maaha Habar Jecla iyo Habar Awal toona kama hadlayo. Adigaa ka hadlayey. Maxaa tiri markaa? Saleebaanba aniga guurti baa ii kordhisay baa tiri. Waa guurtii oo dhan.
Soomaaliga annagaa fasilla. Ninkaasaad ku sheegaysay, eeg, Saleebaan baad ku sheegaysay inuu yahay mid kuu kordhiyo munaafiqada kugu raaca, mid kuu kordhiyo xaasidnimada Ciro kugu raaca iyo Wadani, mid kuu kordhiyo kuu raaca xaasidnimada Faysal, mid kugu raaca Xirsi. Haddaba dhegayso, jawaabteedu baanu ku haynaa, wax kalena naguma hayno. Habar Jeclaa sharaf naga mudano, habar walbaa naga mudano, qabiil kastaaba sharaf buu naga mudaya. Waxaanu ka hadlaynaa adiga iyo waxaad walaaqato, adiga iyo waxaad walaaqanaysaa baanu ka hadlaynaa, wadnahana waanu ku jaraynaa. Weliba hadalkuna anagu noo bannaan yahay oo sarifna maantoo kale nin kale kama hadli karaba, madaa ka hadli karaa? Adigu waad hafaraysaa. Walle weerarkaan galo waxyo badani way gu'i, walle wiilal badan iyo way iswaayi gacalkood. Inankaaga ugu horreeya wiilalka la waayiyo ku darsa Muusow. Ragga marka sidan ku wado, Muusow, ku darso inuu inankaagu number one dhimanayo. Ogow, raggaad ka hadlayseen lahayd Facebookyada ay ka soo hadlaan ka mid baan ahay anigu. Hadal kalama qariyo. Qabiil welibana sharaf buu iiga mudan yihi, suldaan welibana sharaf buu iiga mudan yihi, reer welibana sharaf buu iiga mudan yihi. Adiga iyo xukuumadaada iyo waxaan ka hadlayaa uun golaha baarlamaanka iyo Saleebaankaad haysata iyo ka adiga kuu shaqeeya iyo munaafaqada Xirsi ka shaqeeya, munaafaqada ka shaqeeya Ciro, munaafaqada ka shaqeeya Faysal Cali Waraabe eed adigu haysato, eed adigu dadka u sheegaysaad lahayd anaba guurtii Saleebaan baaba ii kordhiyey oo nin Habar Jecla ahoo aan haystaayo cadaabta xiitaa ii raacaya, caynkaasubaad lahayd. Jannada haddaan galana ii raacaya, wax noocaasa baad sheegaysay. Dhegaysa haddaba, kamaad hadal ciidamada qaranka ee dhaawaca, kamaad hadal kuwa agoomoobay, kamaad hadal Gooja Caddaad dhaafi weyday, kamaad hadal dagaalka socdee uu garaadku kaaga adkaaday uu ku leeyahay gala dagaalka, war gala dagaalka, war gala dagaalka, war gala dagaalka. Kamaad hadal, kamaad hadal Samaroon Siciido sharaf iyo karaamiya cisiba iga mudan oon aniga dee Samaroonay dhulka idiima lihi. Anigu Somalilaanta la sheegayana idinkaa sameeyey. Munaafiqadba ha noqoto haddaan doonta waxa walwalaaqdeene ee meeshiina lagu sameeyey. Booligaard baan ahaa, waan joogay, ciidamadan ku jiro waan joogay anigu 91-kii ya iyo 92-kii waxay doontaba ha noqotee, 91-kii waan joogay, waanan noolaaye, waanan jiray, waanan joogay, maantana waan joogay. Ya maalintii waxaa halkaa ku samayseen ama idinkaa idinku soo noqoto munaafiqadii aad samayseenba ama yay idinku soo noqoninba. Ilaa halkii Cabdiraxmaan Tuur lagu qalay baa hele, halkii Cabdiraxmaan Tuur lagu qalay yaa joogay bulo Samaroon baa joogtay baan idhahdaa anigu, oo gurigooda lagu sameeyey, calankana iyagaa sameeyey. Aniga dee sharaf baa iga mudantiin iyo karaamo. Maantana haddii calal madow dhex marinaysaan, ish calaa yaa Samaroon yaa salaan. Haddaba xukuumaddii dhammayd ee maanta meesha timi maxay ka hadashay? Nin Cabdiraxmaan la yidhaah, nin la yidhaah Faysal bis, nin la yidhaah Xirsi, wax kale kamay hadalba. Waddan iyo cidin bay ka hadlaysa. Marka laga yimaadana Faysal Cali Waraabay ku lahayd wuu dhacay, ha gurigii wuu baay, isagaa dhacaba, waa nin reer Guuleede, reer Guuleedkuma iyagaa dhacaba. Aniga nin kastoo reer Guuleed oo meel maraya waa noo suldaanay. Ilaa muuka ugu xoolaysan ahaado, annaga waa noo suldaanu reer Guuleed. Reer Guuleed annaga waa noo suldaanuno, maba dhacaan, mana yeelno. Iminka haddaad wax kasta samayso Muuso, wax kasta haddaad samayso, Faysal haba dhaca hadduu doonayo, ismuu soo sharaxin. Ilaaha dadka abuurtay baan kaaba yeelay, iskaba daa Ciidagalo. Faysal iskaba daayo, Ilaaha dadka abuurtay baan yeelaynba. Faysal isma soo sharaxin, hadduu doono ha dhaco. Saadna meel la soo fadhiisanaysaa Faysal Cali Waraabe, ha Faysal Cali Waraabe, ha 30 sannadood buu joogay. Ha yaa kuu soo sheegay? Masaleebaan yaa kuu soo sheegay? 30 baad sheegaysaa. Hargeysaad ugu timi adigu, isaga adaa ugu yimi. Aabbaha, aabbihii Cali Waraabe, aabbahabaa ugu yimi, awowgiina awowgaabaa ugu yimi, adeerkiina adeerkaabaa ugu yimi. Ninka kale aad ku hadlaysaad leedahay Cabdiraxmaan Cire waa buu dhow yahay. Cabdiraxmaan Cire dee waa nin Muuse Cabdallah, maanu daahaba ka qaadno, daahaba maanu ka qaadno. Toddobadii nin ee la tooganayey ee shan Sacad Muuse ahaayeen, labana Ciise Muuse ahaayeen, ee Isaaq ee geesiyiinta ahaa, ee abtayaashay ahaa, ee gobta ahaa, ee nasabka ahaa, ee rujannada ahaa, toddobadii subaxnimo la dilayey, kii badbaadiyey Muuse Cabdalluha.
Yuuha maaduha adigoo soodigii diyaaradda yaqaanay maad badbaadisi. Hadalkaaga iyo khudbadaadina maxay isku soo tartay? Hadalkaaga iyo khudbadaadii Faysal Cali Waraabiya Ciro bay noqotay. Nin reeru jeedin baa tahay. Labadaa nin umaad ku mudnay. Subxaanaka yaa cadiim. Booramana calankii madoobaabaa caawa ka dhex taaganay, balse lixi Somaliland ka dhigneen. Bal orodoo Laascaanood calanka Somaliland ka taag, ma haysin, midnaba ma haysin. Abuurtaadina maxay noqotay? Khudbadaadii maxay noqotay? Cudur Ciro ah iyo cudur Faysal ah bis. Waa intaasuun intaad ka hadlaysay, wax kale kamaad hadal. Kamaad hadal dhaawaca ciidanka, kamaad hadal meydka ciidanka, kamaad hadal in wax kale. Halow abti, ha Facebook abti. Hay abti, haddama garata, i dhegayso. Maxaan ku soo goynaya? Hadalkama badin maayo. Munaafiqadaanan aqoon, xaasidnimada maan aqoon. Walle weerarkaan galo insha Allahu tacaala, walle waxyo badan iyo weyswaayi gacalkood insha Allahu tacaala. Halkii Faysal Cali Waraabe markaa tiri Faysal Cali Waraabe wuu dhacay, anigoo dhacayna waan joogaa. Haa, Saleebaanna waan haystaa, wii kordhiyaa. Haa, Ciro baad ku soo celisay. Cabdiraxmaan Ciraaba la qaatay. Cabdiraxmaan Ciro in la qaatay isagiyo reerkoodaba waad ogtay inaad toddoba nin oo ilmaadeertiin oo habara wala adigu difaaci kari weyday, laakiin isagu uu difaacay. Cabdiraxmaan Ciraa difaacidii. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la baxay toddoba nin oo ay ilmaadeertiin iyo inta kula socoto munaafaqada. Maalintaasiba maalin baas bay haydo. Muuse Cabdallah kaala baxsaday. Ilaah kale ma iman, ummad kale ma iman, cid kale ma iman, Cawal Cadami baa kaala baxsaday. Cawal Cadami bartaad dhigtayna waanu ogni, waxaad ugu abaal guddayna waanu ognahay. Waana ninkii dagaalka sokeeye ka dhacay 94-kii. 94-kii yaa wuxuu dagaalku ka dhacay Cawal Cadami markii la dilay bay ahayd, iyo maqaaxida iyo inanta Baha Dhamal iyo isaga intaba aad usoo dirtay adigu afraadda dee kaasaa tay. Horta dadkana waxaad iskaga dhigaysaa nin lagu macaarid yahayo. Ha, dabeetana in waxaad gashayna waad sogtay, halkaad ka hadlaysana waad garanaysaa. Runta annagaa kuu sheegayna, safayna karna, cadaaladana naqaana. Waxaan sheegayaa ummadda Somaliland, haddaad doonayso taageersan tahay adigoo cadaalad darrada annagaa kaga dhigana. Haddaba walle weerarkan galo waxyo badani way goy, walle wiilal badan iyo wayswaayi gacantood. Idamka Ilaahay noocaasay noqonaysaa. Idamka Ilaahay kaaga yarna uga hor dhimanayaa iyo adiguba. Idamka Ilaahay noocaasay noqonaysaa. Dhammaan munaafaqad baa wada daawanaysaa. Inta munaafaqada kula wadana waanu naqaanaa ee kula joogta ee Garxajis. Inta Habar Jecla munaafaqada kula wada waanu naqaan. Inta Habar Wale kula joogtay munaafaqada kula wada waanu naqaan. Inta Ciro iyo Faysal munaafaqadaysa waanu naqaan. Inta Xirsi ka xun waanu naqaanaa. Habar Jeclo inta munaafaqada kula wada waanu naqaanaa. Oreeri waanu naqaan. Kobna gaari maysid, meelna gaari maysido. Boorama orodoo soo qabadee, orodoo dee in soo qabadee in Laascaano. Khudbadaadanaa timi dee. Khudbadaadani maxay ahayd? Khudbadaadan Xirun bay ahayd bes, Xirsina way ahayd, Faysalna way ahayd. Abti waan ku jiraay hee ya ha haye haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abti.
Waay, aad baan kuu salaamaya baaba. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. De waxaad ka hadlaysaa un khudbaddii maanta Muuse Biixi halkaa ka jeediyey ee fashilka ahayd, soo maa?
Ha, Faysal Cali Waraabe iyo Cirun buu ka hadlayey, wax kale kama hadal. Kama hadal Boorama, kama hadal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawaca, kama hadal ragga dhintay, kama hadal in khaatumada dhimatay, kama hadal ragga isku go'aya, kama hadal gooja dacaduhu dhaafi waayey, kama hadal Boorama calanka madoobe laga taagay, kama hadal. Ciruu lahaa Boorama calan madow maysteen buu lahaa. Ciraa calan madow situu lahaa. Faysal baa calan madow situu lahaa.
Waxaan kusoo koobayaa 2 daqiiqo. Niyow, maanta dee khudbadda uu halkaa ka jeediyey Muuse Biixi laba arrimood bay dee taabanaysay. Labada arrimood waxa weeyaan waynu kala qaadaynaayo. Waxa weeyaan marna dee wuxuu u hanjabayey dadka darafyada degan ee Somaliland, Dhulbahante, weliba majority Dhulbahante u hanjabayey.
Mar labaadka waxa weeyaan wuxuu u hanjabay xisbka ah oo uu weliba dee ku diiqdiiqsaday oo uu madaxa iskaga taagay. Balse maanta khudbadda uu halkaa ka jeediyey Muuse Biixi may ahayn khudbaddii dee laga doonayey. Waxay ahayd inuu ka hadlo xaaladda dhabta ah ee dalku iyo dadka iyo diinta iyo ummaddu ay ku sugan tahay. Waxay ahayd inuu ka hadlo caafimaadka, waxbarashada, biyaha, doorashooyinka, dimuqraadiyadda, colaadaha waxa weeyaan uu abuuray isagu ee dalka ka jira. Waxaasoo dhan Muuse Biixi maanta indhuhu ka xidhay. Maanta ummaddu waxay sugaysaa inay xisbiyada mucaaradka ay arrintaa ka jawaabaan, inay feedback ka soo celiyaan, inay ka hadlaan. Waayo Muuse Biixi dee Somaliland wuu dumiyey, wuu baabiiyey. Dadka uu la hadlayaa maaha dee buuni maaha. Ummadda uu sheekeynayey ee uu jawaabayey ee maanta uu la hadlayey waa Somaliland gubatay, Somaliland uu laambaday, Somaliland uu kharibay, Somaliland uu isagu dilay oo weliba ka dhigay trabal died ka dhigay, saddex jeer dilay, dhaqaale ka dilay, dimuqraadiyad ka dilay.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya abti waxa weeye in Boorama waa gubay, Laascaanoodna wuu gubay. Isaaqa la sheegayo laftiisa markaad iskagama timaado qarankan iyo waxaan Isaaq oo dhan wuxuu geliyey godob. Maxaad u malaynaysaa godobta?
Aad iyo aad. Dee godobtaasi waxa weeyaan waa godob fog oo isagu weliba ku talagal. Waxa weeye waxa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa. Dee waa godob uu si yaroo fudud isagu ugu galay. Balse waxaan leenahay Muuse waad fashilantay, waddankii waad baabiisay. Waxa weeyaan kuwa kaa fiican baa jira, kuwa kaa fiican baa kula tartamaya. Sanduuqa dhig, doorashada waxa weeyaan banaanka waxa weeyaan ka istaag, musharax noqodee.
Aad
Fariinteeda ugu dambaysa komishanka doorashooyinka waxaan leeyahay dhalinyar baa tihiin, inama teenagers baa tihiin, dalkan iyo dadkan iyo diintan waad u dhaarateen. Muuse waxba idinkama gelin, Ciro waxba idinkama gelin, Faysal waxba idinkama gelin. Dalka badbaadiya. Toddobada nin ee komishineeriska waxaan leeyahay dalka iyo dadka maanta waxa weeyaan wixii aad idinku ku talisaan ayay Somaliland ku dambayn doontaa. Haddaad noqotaan kuwa Muuse Biixi taladiisa qaata, go'aamada khaldan qaata, waxa uu maanta golaha waxa weeyaan baarlamanka uu kaga hadlayey ee yaqyaqa ee mataga ah ee ummaddu ay xishootay ee aan laga jawaabi karaynin, aan xitaa la challenge garayn karaynin, haddii aad keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi idinkana magac xuma idin raacaysa.
adeer
Somaliland waxaa laga dooni doonaa meel fog baa laga dooni doonaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa abti. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday cadaalad darro galaan xabadda ugu horreysa inay ku dhacdo komishinka. Aadna waan kuu salaamaya, Ilaahay markaasaan ka baryaya.
Adiga.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Meesha munaafaqo badan baa ku jirta, xaasidnimo badan baa ku jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta Dhulbahanta iyo iska eegeyso Samaroon, Ilaahay waxaan ka baryaa inay dhexdaada ka dhacdo. Markaasaan Ilaahay ka baryaya oo Ilaahay soo saaro. Ilaahay wuxuu soo saaraa subxaana wa tacaala markay cadaalad darradu badato ay munaafiqadu badato, Ilaahay ciidamuu saaraa, isagaa kiciya Ilaahay ciidamada, isagaa dabeetana yidhaha dhaqaaqa. Marka ayaan baa iman doonta. Xanuunkuna waa mid masiibo ah markuu qofka ku dhaco ama xukuumaddu xanuun ku dhaco. Ma xukuumad wax kale kuma mudnid. Waxaad ka jeceshahay inaad Xamar geyso, inaad ii baabado, inay Boorama baabado, inay ummaddu baabado. Waxaad ka jeceshahay ood ka jeceshahay Ciroo ku fadhiista ama Faysaloo ku fadhiista, waxaad ka jeceshahay iyadoo baabada. Annaguna waanu ka horraynaa. Ilaahay idinkii waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ciidamadiisa kiciyo. Aad baan kuu salaamaya. Annagoo masaakiinta arkayna, laakiin no way in ta maanta ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Faysal Cali Waraabe 2 saacadood iimaan ka qaado oo Cirana iimaan ka qaado, Xirsina iimaan ka qaado. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Ibraahim Yare, calaykum salaam walaal, adiga dhegeystayaashaba.
Maanta khudbaddii waad dhegaysanaysay. Boorama kamuu hadal, ciidamadii Ayuubkee dhaawacmay kamuu hadal, inamadii inaga dhintay kamuu hadal, Laascaanood oo Somaliland ka mid ahayd markii hore, imanka maaha, imanka cir iyo dhul midnaba ma joogaan. Macaal Soomaaliya maaha Dhulbahanta, waa Dhulbahanta uun. Kamuu hadal. Boorama oo calankii madoobaa la soo geliyey kamuu hadal. Wuxuu ka hadlay Xersi unbuu hadalku u socday madaxda Waddani, ninka la yidhaha Ciro iyo Faysal Cali Waraabe u nacbeeshiiye u hayo oo jecel yahay kursigan inay ku fadhiistaan labadaa nin ee beesha ka soo wada jeeda midkood. Uu ka jecel yahay inay Boorama olosho, inay adduunka olosho. Hadalna wuxuu yidhi aniga waxa weeye Saleebaan baan haystaayo, laba kalaabuu iigu kordhinayaa, wax noocaasa buu ka sheekeynayay. Ummadduna waxay sugaysay khudbad sanada Oo ummadda oo dhan ula hadlo. In arrintaasi maxay kula tahay, adigoo Baasha Cabdi Kabadh ah oo nin mujaahida ah oo aan ku garanayo, labadeennuba aynu reer Hargeysa nahay, labadeennuba aynu nahay?
Liibaan Ibraahim Yarow, adigii oo xeday dhagaystayaashaba salaanta islaamka lagu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxaa tirahdaa maskuul meel lama wala degana, warna iskuma seegana. Waan arkaynaa xeday maanta khudbaddii uu jeediyey Muuse Biixi Cabdi.
Ayuubkii ma dhegaysteen?
Wallahi kolley de waa warbaahin oo xeday qof kastaba imika moobeelkiisu ku haystaa baasha, adduunyadiiba moobeel ba kusoo ururtay. Miis iyo kursi baa imika adduunyadoo dhan ba lagu wada fadhiyaa. Waxa weeye khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa u wanaagsaneyd runtii isagoo iska jooga gurigiisii una ka soo qayb gelin labada gole ee baarlamanka iyo guurtida, taasoo ah oo runtii isagay u wanaagsaneed shakhsiyan, because sababtahay wax alla wax muhiima oo khudbad sanadeed oo professionaala ama nin weyno madaxweyne ah oo sanadkii baarlaman iyo guurtii soo mara uu ka jeediyey horta khudbadiis mahayn. Gare Ilaahay bay taqaantaa, isagana ma dulmayno, laa dulma alyowm, ina Allaha sariicu lxisaab. Ma jeclin isagana inaanu dulmino, dadka kalena inaanu dulmi u geysano, laakiin sidii Ilaahay nagu ogayay inaanu sheegna wanaagsan. Markay sidaasay waxa weeye horta professional ma ahayn khudbad laga soo fikiray oo arfaysle oo khubuuros ka soo hadashay oo qoral qoran ma ahayn. Waxa weeye waxay ku socotay xusbiyo mucaarada waddankiioo labada dhinacba ka ololaya oo cir iyo dhul meel alla meel ay mareen, Dhulbaanti iyo Sool iyo sixda la isweydiinayo, oo mataqaantay maanta iyo daraadba ay ka qaraxday meesha la yidhaahdo Awdal ama xeday Gadab Guursi beel ahaan haddana carabka ku dhufto, oo xeday dhibaatadii ka dhacday aad ogeyd. Maantana xeday Boorama aad arkaysa inay qaxeday calankii Soomaaliya laga taagayba. Dhibaatooyinka waddanka ka dhacay iyo wixii sanadka u soo kordhay iyo xeday afnima baa la yidhi colaadna waxba kaagama tirta, nabadna way kaa kaxaysaaye. Hadal macquul oo shicibka Somaliland ka degay.